Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel walba iyo goob kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Halkaas sida tooska inoogala socotaanna waa Warar TV, kuna soo dhowaada tibinteenna tooska ah. Qodobada ugu waaweyn wararkeena aanu idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah sirdoonka Soomaaliya oo faahfaahin dhammaystiran ka soo saaray geerida Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole, taliyihii ciidamada bileyska qeybta gobolka Banaadir. Haddaba qaraxa loo dhigay, qaabku u dhacay iyo sida fudud ee uu dabcan geeridani ku timidba waanu eegi doonaa iyo sirdoonka xogtiisa oo dhammaystiran. Waxaa kale oo wararkeena ku jira oo aanu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo bilaabay qorshe dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimada Muqdisho jooga, looga qeybgelinayo dagaalka ka dhanka maleeshiyada argagixisada. Xog ayaanu idinkaga haynaa sababaha ra-iisul wasaaraha iyo fariintiisa xasaasiga ah. Dowladda waxa ay leexinaysaa 20 milyan oo Bangiga Adduunka uu ku deeqay. Sababta ka dambeysa iyo tuhun duba ay abuurtay qorshaha leexitaanka lacagtan ayaanu haynaa, waana idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo wararkeena ka mid ah Sacuudiga madhaba inuu go-aan ku gaaray inuu maalgashado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka jawaabaya oo faahfaahintaasi dabcan ina siin doona. Somaliland waxaa shaaca ay ka qaaday in ceel shidaal laga helay deegaanadeeda. Faahfaahino amuurtaas ku saabsan iyo hadalhayn durbe ay abuurtayna waan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran goordhow. Mar kale kulan wacan daawadayaal dhammaantiin badda meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Halkaas sida tooska inoogala socotaan waa Warar TV. Faahfaahinteenna ayaan gudagelaynaa. Dabcan waxaynu ku bilaabeynaa qodobkeena ugu horeeya ee wararka dunida. Bal aynu ku bilaabno geerida xanuunka badan ee ku timid Allaha u naxariistay Farxaan Qaroole. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA, ayaa war ka soo saartay geerida taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka ay NISA soo dhigtay Twitterka ayay ku sheegtay in Farxaan Qaroole uu shahiiday isagoo xaq ku diriraya. Allaha u naxariisto taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole. Farxaan waxa uu shahiiday isagoo xaq ku diriraya, naftiisana u hibeeyey sidii dalka iyo dadka looga dulqaadi lahaa cadowga khawaarijta ah ee kusoo duulay, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay NISA. Allaha u naxariisto taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole. Farxaan waxa uu shahiiday isagoo xaq ku diriraya, naftiisana ku hibeeyey sidii dalka iyo dadka looga dulqaadi lahaa cadowga khawaarijta ay kusoo duulay. NISA oo inta badan aan ka hadlin arrimaha aan si gaara u qusteen hay-adda ayaa sidoo kale qoraalkeeda waxa uu u muuqdaa xaqiijintii ugu horreysay ee ka timi dhanka dowladda federaalka ee ku saabsan geerida Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole ayaa ku dhintay qarax oo ahaa dabcan miinada nuuca dhulka lagu aaso oo ka dhacday meel u dhow deegaanka Basre oo lagu magacaabo dabcan Laba Buundaale, oo ah barta ugu dambeysa ee ciidan marka laga baxo degmada Balcad oo loo socdo dhinaca beeraha. Farxaan Qaroole ayaa watay gawaari nuuca xabadda aysan karin, balse waxa uu qaraxa ka hor ka degay gaariga, waxaana kadib ku qaraxday miinada oo dhulka lagu aasay, ayada oo wararka qaar ay sheegayaan inuu ku istaagay. Farxaan Qaroole ayaa dhiirigelin ugu tegay ciidamada goobtaas ku sugan ee qeybta ka ah howlgalka Al-Shabaab looga saaray Basra. Waxa uu ka mid ahaa taliyayaashii hogaaminayey howlgallada amniga lagu xaqiijinaya ee ka socda agagaarka Basra. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday askar kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa durbo sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lagu dilay Farxaan Qaroole, sida xogta hadda soo baxaysa iyo warbixinada la helayaba ay muujinayaan. Waa tahay, weli waxaad la socotaan tubinteenna. Isla dagaalka haddaan kusii soconnana, guud ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wasiirka amniga, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha aqalka sare, ra-isul wasaare ku-xigeenka, xildhibaano iyo saraakiil kale iyo ciidamada booliiska, kuwa militariga iyo sirdoonka ayaa dhammaantooda ka wada tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistay taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, oo dabcan ku geeriyooday miinadaasi dhulka lagu aasay ee la qaraxday markii uu gaari uu saarna oo nuucan xabadda karin ah dabcan uu kasoo degay oo uu miinada ku dul istaagay, dabadeedna ay ku qaraxday. Maleeshiyada kooxda argagixisada ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka iyo qaarijinta taliyaha, sida bayaan ay ku faafiyeen warbaahinadooda gaarka ah ay ku sheegeen. Farxaan waxa uu ka mid ahaa askarta dhalinyarada ah, weliba jiilka maanta kuwa ugu fiican oo ciidamada aada loo ammaano. Waxa uu soo hogaamiyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya, Haramcad, oo aada loogu xasuusto. Sidoo kalena hadda waxaa loo soo bedelay dhinaca booliiska. Shaqadiisana waxay ahayd mid cajiib ah, aad baana loogu xasuustaa howlgallo iyo dharaaqyo kala duwan oo ka mid ah dhowr weerar oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelada caasimadda ayuu hogaaminayey Ciidamadiisa Haramcad oo ay dad badan iyo mas-uuliyiin iyo shacab badanba ay soo badbaadiyeen, qaarkoodna howlgalladaasi ay si fudud kusoo gabagabeeyeen. Markaana Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad ku saabsan doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dib u xoreynta iyo nabadeynta dalka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa dul istaagay dadaalka nafhurnimada leh ee dalka laga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in hogaanka ciidamada iyo xoogaga xoreynta shacbiga ay hormuud u yihiin dhalinyaro u istaagay karaamada iyo sharafta dalkooda. Culimada Soomaaliyeed waxa ay caddeeyeen in dagaalka aan ku jirno uu xaq yahay, cadowga aan la dagaalamaynana yihiin khawaarij. Sidaas awgeed waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed looga fadhiyaa inay dalkooda ka dulqaadaan arxanlaawayaashaas caadaystay daadinta dhiigooda iyo boobka hantidooda, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Xamse ayaa tilmaamay in dhinacyo kala duwan laga wiiqaya argagixisada, sida dhaqaale iyo ciid ahaanba, isagoo ku baaqay in dagaalka wadajir looga qayb qaato oo laga daayo dacaayadda ciidanka qaranka iyo bulshada isku abaabulay sidii ay cadowga isaga xoreyn lahaayeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in shaqayarida iyo baagamuudada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb weyn ka qaadatay argagixisada ku habsatay dhulka kheyraad kale ee dalka, gaar ahaan dhulka hodanka ku ah beeraha iyo biyaha ee shabeelooyinka Hiiraan iyo Jubbooyinka, kuwaas oo waxsoo saarkooda uu hodan ka dhigi lahaa dhalinyaradeenna. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Mudane Maxamed Barre Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo gudoonka ururada dhalinyarada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sida xogtu ay muujinayso. Weli waxaad la socotaan tibinteena tooska ee wararka dunida. Markaana bal lacagta la leexinaya iyo qorshaha dowladda ayaanu eegeynaa. Wasiirka howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ayaa saxiixay 20 milyan oo Bangiga Adduunka ku darayo mashruuca lagu magacaabo SURB 11 ee wasaaradda howlaha guud. Lacagtan uu saxiixay wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya ayaa waxaa loo leexinayaa in wax laga qabto saameynta dhanka abaaraha ee ka taagan dalka, ayada oo fulin doonta IOM. Mashruucan oo uu maalgeliyey Bangiga Adduunka ayaa lagu dhisaa wadooyinka dhex mara magaalooyinka dalka ee burbursan, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan shacabka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasiirka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in leexinta lacagtan ay isku raaceen madaxda Bangiga Adduunka iyo wasiirka howlaha guud, waxaana 20-ka milyan wax laga qaban doonaa saameynta abaarta ka jirta wadanka Soomaaliya. Ayaa waxaa ka jira abaar aada u daran, taasi oo saameysay dadka iyo dunyada. Waxaa socdana dadaalo ay madaxda ugu sareysa dalka ku doonayaan in loogu gurmado dadka ay saameysay abaarta oo ku nool deegaanada kala duwan ee dalka. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan tibinteena tooska ee wararka dunida. Bal maxaa ka jira in Sacuudiga haatan uu xaqiijiyey inuu doonayo inuu maalgelin ku sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Markii ugu horeysay warkaas ayaa soo baxay. Maamulka gobolka Banaadir ayaana faahfaahin ka bixiyey qorshahani iyo dhab ahaanshihiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay danjiraha dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabi u fadhiya Soomaaliya Maxamed bin Axmed Almuwalad. Sida xogtu ay sheegayso, danjiraha oo ugu yimid duqa Muqdisho in ugu hambaleeyay magacaabidda hogaanka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho ayaa waxa uu xaqiijiyey in dowladda Sacuudiga ay kala shaqayn doonto gudoomiyaha dhinacyada horumarka iyo dib u dhiska caasimadda. Sidoo kale waxa uu danjiraha xusay inay qeyb ka noqonayaan maalgashiga caasimadda si dhaqaalaha u kobco, islamarkaana shacabka Muqdisho ay u helaan fursado shaqo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhankiisa danjire Maxamed bin Axmed uga mahad celiyey sida dowladda Sacuudiga u taageerto dalka Soomaaliya. Waxaa kale uu tilmaamay siday uga go-an tahay Soomaaliya inay sii xoojisay xiriirka ka dhexeeya labada shacab, taasi oo ku qotanta iskaashiga iyo waxwadaqabsiga labada dal. Sacuudiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka ah, waxaana Soomaaliya uu ka fuliyaa mashaariicyo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Haddana waxa uu leeyahay inuu diyaar u yahay horumarinta iyo hagaajinta qorshayaasha kala duwan, sida dhaqdhaqaaqa iyo warbixinada ay muujinayaan. Gudoomiyaha gobolka oo ay welinayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiskiisa ayaa uga mahad celiyey safiirka socdaalkiisa iyo booqashadiisa, waxaana uu u ballan qaaday inay si dhow u wada shaqayn doonaan, gobolka Banaadirna uu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto taageerada iyo maalgelinta Boqortooyada Sacuudiga. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay mar walba inay kasii qayb qaadato horumarinta wadanka iyo taageeridda qorshayaasha kala duwan ee dowladda, sida xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada iyo warbixinada ugu dambeeya ee hadda soo baxaya ay muujinayaan. Warbixinada ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya inaysan weli muuqanin in boqortooyadu dabcan ay Kaalmo weyn ku bixin doonto arrimaha gargaarka oo haatan dhibaatooyin badan uu ka jiro, sababta wadanka abaar culus ayaa ka jirta, musiibooyin culus ayaa lasoo sheegayaa, waxaana muuqata in weli loo baahan yahay in qayb ahaan qorshayaashan looga wada qayb qaato, sida xogtu ay muujinayso. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii guud. Waadna ku mahadsantihiin daawashadeenna. Intaan dib hawada ugu kulmi doona annagoo isku duban, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.